Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalih. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa soo jeedinteenii yarada koobkoobneed aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay iyo naxariista aan uga hadlaynay weeyaan. Kan waa soo jeedintii muxuuha sideedaad weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa maanta raxmatullaahi fii umuuri dunya, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ee ku aadan arrimaha adduunka, adduunkan ku aadan. Adduunka waa maxay? Fiiriya: alrisq walnicam walmaxaba walulfatu bayna annaas. Risqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka uu duldhigay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, muxuu ahaa, koonkan uu ku abuuray, maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Jacaylka Ilaahay uu isu geliya makhluuqa maxay ku tusinaysaa? Naxariis Allay ku tusinaysaa. Isu dabacsanaanta iyo isu turidda iyo isdhexgalka Ilaahay uu ku abuuray makhluuqa maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Kuwaasoo dhan kulluhaa madaahiru raxmatin ilaahiyatin fi dunya. Kuwaasoo dhan waxa weeye waa madaahir ama waa muuqaalo ka mid a, muxuu ahaa, muuqaalooyinka kala duwan ee ku tusinaysa naxariista raxmadda Ilaahay weeyaan. Falamdaaru muxuu ahaa tanzulu, roobabka ayaa soo degaya, maxayna ku tusinayaan? Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Nabaat baa dhulka ka soo baxaya, khayr baa ka soo baxaya, waxay ku tusinaysaa naxariista Ilaahay ayay ku tusinaysaa. Waxaad arkaysaa oo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa qaybiis kala duwan wuxuu Alla ku abuuray alafraax, inay farxaan. Farxaddaas la farxayo yaa geliya makhluuqa, yaa geliya insaanka, yaa geliya bini aadamka? Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay ku tusinaysaa? Naxariis bay ku tusinaysaa. Fiiri dhulkan aan ku nool lahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wadeeco dhigay ama uu dhex dhigay muqawimaat alxayaa, wax walba oo nolosheenna inoo fududaynaya, nolosheenna inoo sahlaya ayuu Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasu marka maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay bay ku tusinaysaa subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala su u jecel yahay, u danaynayo addoommadiisa, su Alla u jecel yahay u danaynaya Rabbi subxaana wa tacaala, su ugu naxariisanayo. Allah wuxuu yihi Qur-aanka: ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin lilmuuqiniin. Yani fiiri abuurka cirka ama cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira abuurkooda waxay ku tusinaysaa ay u tahay aayad iyo calaamado kuwa muuqiniinta ah ee wax yaqiininaya, ee wax dhuuxaya, ee wax fahmaya, ee wax garanaya, ee muxuu ahaa waxaan inaysan iska samaysmin garanaya. Kuwaasay aayad iyo calaamad tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, Ilaahay raxmadiisa, naxariistiisa tusinaysa ayay u tahay. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Intayna ku kulmina soo jeedin kale, waad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.